Bye, Allah ku caafiyo insha Allah. Maaragta waa caafimaad diinta qarasho insha Allah. Allah ku caafiyo.
Maxaa ka jira, daawadayaal, geerida Xamdi Bilan oo la shaaciyay in ay geeriyootay? Daawadayaal, xaqiiqda dhabta ayaanu dir haynaa, balse inta aynaan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan haddii ay tahay booqashadii kugu horeysa soo booqato channelka Naasixinta Wararka, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee, channelkana fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kusoo gaadhaan muuqaalada aad ku xiisaha badan aanu saacad walba bartara kusoo baahino. Daawadayaal, waxaa la isla dhex mariyay saacadii lasoo dhaafay fanaanada Xamdi Bilan oo geeriyootay, balse daawadayaal, arrintaasi xaqiiqdeeda ayaanu idiin soo ogaanay. Daawadayaal, waxaa la sheegay in ay dhakhtar ku jirto sida la xaqiijiyeyba Xamdi Bilan, iyadoona daawadayaal Turkiga ku maqnayd ayaa waxaa cisbitaal loo dhigay, daawadayaal, xaalad caafimaad. Balse daawadayaal, hadda xaaladeeda caafimaad way wacan tahay, wayna dhaantaa sidii hore markii hore dhakhtarka loo dhigay. Balse daawadayaal, fanaanada ayaa la xaqiijiyey inay imika haatan wanaagsan tahay xaaladeeda caafimaad, lana rajaynaya in laga saaro cisbitaalka. Balse daawadayaal, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku baahiyey barahooda bulshada inay fanaanadu geeriyootay. Balse daawadayaal, arrintaasi wax makama jiraan ayay noqotay markaanu soo xaqi. Daawadayaal, wax muddooyinka ugu dambeysaba soo badanayay dadka Soomaaliyeed ee qof muslina misna Soomaaliya ku raadinaya views dhimashadiisa. Balse daawadayaal, taasi waa arrin aada looga xumaado. Annaguna daawadayaal waxaanu leenahay, war walaalayaal, naga daaya waxaase, akhriya adduunba inuma fiicnee. Shilimaad yar oo aad heshaa walaal aakhira ku raaci maayaan. Markaa fadlan waxaan idinka codsan inaad ka taxadirtaan daawashada geeriyaha faaga amase geeriyaha beenta ah ee daawadayaal laga been abuurayo walaalaheena Soomaaliyeed ee haddii ay xanuustaan la odhanayo waa uu geeriyooday. Marka walaalayaal, arrintaasina waxaa loo sameynaya views darteed. Balse daawadayaal, adduunku waa maalmo qura. Daawadayaal, idinkana waxaad ka codsananaa in aad muuqaalada noocaasa dhaaftaan. Daawadayaal, waxaa ka nixi karaa waalidiinta qofkaasi laga sheegay inuu geeriyooday iyo weliba asxaabtiisa khaaska ah, caruur hadduu caruur lahaa. Balse daawadayaal, arrintan caadi ayay noqotay muddooyinka ugu dambeysayba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay iska dayn doonaan oo daawadayaal Ilaahay kasoo hadayn doono. Daawadayaal, intaasaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Fadlan haddii aad tahay daawade qof cusub oon channelkayga hore ugu soo biirin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kusoo gaadhaan muuqaalada xaqiiqada ku salaysan ee aanu saacad waliba bartan kusoo baahino. Muuqaalkana fadlan sii share garee si uu gaadho dad aad u tiro badan oo markii hore daawada la jahwareeriyey. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada videoga daawanaysid.